Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii ba yiraahdo xaaladihii iyo weliba dagaaladii ka soconayay dhankaas iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Dacawaley deegaankaasi oo maalin u dambeeyay aan si weyn aan uga hadlaynay. Dowlad deegaanka Soomaalida awaamir bay kasoo saareen ku saabsan deegaanka Dacawaley iyo weliba maleeshiyaadka halkaasi ku dhumaaleysanayay. Haddaba muxuu ahaa deegaanka arrintaas warqadda ay kasoo saareen iyo weliba waxyaabihii laga wada hadlay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyadoo maalmahan waan ay socotay dhowr jeerna lagu kala tegay. Haddaba xaggee wax maraya deegaanka hadda ayaa ku sugan ciidanka dowlad deegaanka? Waan ogeyn xuduudaha inay xireen, laakiin dadka qaar waxay sheegeen weli inay maleeshiyaad ay ku sugan yihiin aagga Dacawaley. Haddaba qodobadii ay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaas ku saabsan baan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaana igu heliyay barnaamijkan saaxiibkay Shiine oo isha soo mariyey warqadda ay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi kaga hadlayay. Haddaba qodobada ugu horreeya aan wax ka weydiin doonaa iyo weli falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono haddii eba yiraahdo. Shiine, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Waxaa xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu soo saaray afar qodob oo la xiriirta xaaladda maalmihii lasoo dhaafay Dacawaley iyo deegaanada kaleeto ee ku hareereysan dhacdooyinkii ka dhacayay. Qodobadaas afartaa qodob waxay ahaayeen qodobo: marka koowaad, dadka shacabka ah ee deegaanka iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada ayaa loogu yeeray si nabad oo wanaagsan in loo soo dhaweynayo, albaabada xafiiska nabadgelyadana u furan yahay. Sidoo kaleeto cid walba oo cabasho qabta. Waxaa la sheegay intaas markii laga soo gudbay qodobka koowaad in kooxdan ka dagaalamaysay deegaanka Dawacaley oo ciidanka deegaanka ka hor timid in ay kooxda Al-Shabaab dhiirigelisay oo waraaq dhiirigelina ay usoo saartay. Taasna micnaheedu ay tahay inay ciidanka deegaanka in lala dagaalo ay ku faraxsan yihiin, ciddii marka taageerta ay argagixiso noqonayso. Qodobka kaleeto waxa uu ahaa in ciidanka deegaanku uu yahay ciidan ka dhexeeya bulshada deegaanka, deegaankana reer uusan lahayn, reero badan oo Soomaaliyeed wada degaan. 10kii askari hal meel ku dhimatana shan ka mid a oo isku qabiili aysan jirin. Sidaas darteed ciidanka deegaanka magac xumaynta la magac xumaynaya iyadana la joojiyo. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo qodobka saddexaada ee dad badan oo qabyaaladi madax martay inay jiraan oo wax kasta oo dhaca dhinaca reeraha iyo qabaa'ilka u tuuraya, sidaas darteedna inay bulshadu ka waantowdo arrimaha noocaas oo kaleeto aan loona dulqaadan doonin. Waxaa kaleeto oo jirta dadka dhinaca dhaqaalaha ama doonaya inay dhaqaale ka aruursadaan ama doonaya inay faa'iidooyin kaleeto ka helaan, iyadana inaan loo dulqaadan karin oo mowqifka dowladdu uu yahay cid kasta oo doonaysa meesha inay macaash ka hesho inayna u suurtogeli doonin, sida ay dowladda hadalkeedu u dhignaa. Waxaa kaleeto oo dowladda deegaanku ay sheegeen in ay waajib dastuuri ah oo saaran ay tahay ciidanka deegaanka sidii loo ilaalin lahaa amniga ee bulshada iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaleeto ay sheegeen dhaqdhaqaaq walba oo koox ama jabhad hubaysan ay ka wado deegaanka oo kasoo horjeeda dhinaca nabadgelyada iyo nolosha bulshada in meel looga soo wada jeedsado, gacan adagna lagu qaban doono. Waxaa kaleeto ay sheegeen in ay ka shaqeynayso dowladdu cid walba oo nabadgelyada iyo horumarka iyo sidoo kaleeto sidii loo dhammayn lahaa xiisadda halkaasi ka taagan inay soo dhoweynayaan deegaanka iyo dowladda deegaanku si ay ugala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Marka cid walba oo doonaysa wanaag xaggii in laga shaqeeyo inay ku garab taagan yihiin, ay ku taageeri doonaan bay sheegeen. Waxaa kaleeto ay dowlad deegaanku sheegeen inay si dhab ah u baari doonaan shakhsiyaadka iyo dadka ku lug leh arrimihii halkaasi ka dhacay, kuwa colaadda hurinaya, kuwa dhibaatooyinka sheegaya. Waxaana arrimahaasi loo xil saaray si gaara mas-uuliyiinta gobolada Jarar iyo Faafan oo deegaanadan xiisaduhu ka taagan yihiin ay ka kala tirsanaayeen. Waxaa kaleetoo la sheegay cid walba oo cabasho qabta, wax kasta ha ahaato cabashadaasi la xiriirta helista cadaalad ama mid xuquuqeed oo qofkaasi ka maqan ama deegaan ka maqan ama dad ka maqan, inaysan ahayn in colaad iyo dhibaato lagu raadiye deegaanku uu soo dhaweynayo iyo dowladda deegaanku ayna garab istaagayaan. Halkaas marka aad fiiriso waxaad moodaa warkan laamaha nabadgelyada ka soo baxay inuu yahay war lagaga hortagayo xiisadaha iyo hurinta colaadeed ee weli taagan ee halkaasi ka jirta, iyada oo ay jiraan maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamay weli inay goobaha qaarkood ama meelo kala duwan ay ku sugan yihiin ay ku dhumaalaysanayaan, abaabul xooggan oo dhinaca ciidankiina weli uu socdo. Sidoo kaletana ay jiraan xogo soo baxayo oo arrintani inay taniyo deegaanka Oromiya isku xiriirsan tahay oo gawaaridii iyo gaadiidkii deegaanka u raraa ama u soo raraa in la xanimay, ayna xanimeen dadka xuduudaha deegaanka laleh oo sheegaya oo deegaanka Oromada uu ka mid yahay ama deegaanka Oromada dadkaasi ay yihiin dad kasoo jeeda.
Oo leh dadkanaanu difaacaynaa oo isku hayb ayaanu nahay. Taasna waxaad moodaa inay caqabad iyo dhibaato hor leh ay tahay oo deegaanka Oromiya caqabad iyo dhib uu deegaanka Soomaalida inuu u geysto uu doonayo ay tahay. Dad gudihii deegaanka ah oo deegaankan iskale oo ka mida dowladda deegaankuna ay gacan siinayaan. Marka taasna laamaha amniga waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin, waana midda warmurtiyeedka laga soo saaray.
Warqadda qayb waxaa ka ahaa in ururka Al-Shabaab waraaq ay soo saareen iyagoo doonayo inay meesha fowdo markay ka bilaabato ay ku dhex milmaan. Soo ma dhici karta marka hadalkii baraha bulshada ee la dhex waday ee lalahaa Somaliland ma fariisima mataqaanaa siisay jabhad la yiraha safe reserve area, oo dhici karta marka dambe inay ku milmaan ama ay qayb ka noqdaan Shabaab? Waa oon ognahay inta badan argagixisada waxay kusoo dhuntaan meelaha ay fowdada ay ka jirto ama amni darrada way kusoo dhex dhuntaan, iyagoo kaga faa'iidaysto dhaqaale dhalinyarada ka saay meesha ayada u dagaalantay iyaga.
Waa sax oo maamulka Somaliland in muddo ahba waxaa jiray eedeymo kala duwan oo dhinacan Soomaalida markay noqoto kooxda Al-Shabaab iyaga ayaa xaggooda laga keenaa, madaxda Al-Shabaab waa iyaga, nin walbo iyaga. Waxaan xasuusanaa hadda muddooyinkii ugu dambeeyey rag culimaa iyo abwaano iyo dad bulshada saameyn ku lahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey intay Somaliland ka yimaadeen Al-Shabaab ku biiray oo Jilib iyo Jamaame iyo dhulka Jubbooyinka tegey, ilaa haddana qayb ka ah kooxdii Al-Shabaab. Waraaqdan ama qoraalka iyo tahniyadan ay u muujiyeen dadkan deegaanka gudihiisa ka dagaalamayana way u muuqataa inay hawshu ilka abeesa hoosta ka xariirsan ay tahay oo meesha uu wax ku jiro. Somalilandna waxaad moodaa haddii ayna arrintan si sax ah oo rasmi ah maamulka hadda jira ay usooga qabanin inay caddaanayso taageerada ay kooxaha argixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ay u fidinayaan inay muuqato ayaad moodaa oo ay soo bixi doonto. Waxa ay dowladda deegaanku ka digaysana waa midaas. Waxaa kaletoon ognahay inayna marna Al-Shabaab wax ka dhacay deegaanka gudihiisa oo dhibaato ama ciidanka gaarka ee deegaanka loo geystay in aysan ka naxaynina ku farxayaan oo weliba boonbooninayaan, sababtoo ah cashiradii loo dhigay baa la ogaa markay meeshaas isku dayeen.
Aad weyn.
Waxaa la ogyahay cidda keliya ee geeska ciidamadeeda ay ka cabsato inay Itoobiya iyo ciidanka gaarka ay tahay. Sidaasi darteed iyaga waxaa weeye farxad iyo faa'iide bay halkaas u tahay markii aan fiirino. Taas ayaana keenaysa boonboonintan iyo barabagandhadan faraha badan ee ay ka fidiyeen arrintaas. Maamulka dowlad deegaankuna waa uu sheego, waxa uu yidhi waxa ay u taageerayaan waxay rabaan kolkii ay isku dhacyadan qabaa'ilka iyo arrimahani bataan inay ka faa'iidaystaan oo ay fursad ka helaan. Marka cid walba oo ciidankii la dagaalamaysa oo ka hor timaada oo ciidankii deegaanka hab maleeshiyaad uga dagaalam ula dagaalama, weliba habka maleeshiyaadkaasi nidaam abaabulan oo maleeshiyaad, waxaan horey u arki jiray reero deegaanka dhexdiisa isku laaya. Kolkay reerahaas isku laayaan ciidanka deegaanka la eedeeyo, la dhaho reerkaasuu la jiraa iyo reerkanuu la jiraa. Cidna weligeed argagixiso mayna dhihin, Lagumana waxaan jirin.
Ma dhihin, ha, ma jirin.
Waxaa dhacday oo kaleeto reero dagaalamay oo walaalo intay dagaalameen ay ciidanku kala dhex galeen, ciidankii reer eedaynaya waa la arki jiray, ama reer ciidanka oo reerkaas waxaa weeye ay leeyihiin wayna laayeen waa la arki jiray. Laakiin marna argagixiso iyo dhaqankeeda wixigaas lama soo qaadi jirin.
Ama argagixisada la soo hadashay lama arag.
Lama arag. Argagixiso oo hambalyeysana lama arag.
Lama arag.
Al-Shabaab oo ku farxaysana lama arag. Taageero Al-Shabaabna lama arag. Waxaasoo dhan hadda tani marka way waxaad moodaa inay arrin ka bedelan tahay, arrin dhinacii deegaanka Oromiyana walaac xoog badan uu ka jiro oo inay arrintan iyagu qayb ka yihiin ay tahay, dhinacan kaleetana shaki Al-Shabaab uu jira ay tahay oo kan laga digayo ay tahay. Haddii aysan maleeshiyaadkani sal ku lahayn Shabaabna, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u diidaan oo ay dhahaan Shabaab anagu shaqo kuma lihin, iyo qoraalka ay soo saareen iyo waraaqdan ay noogu hambalyeynayaan ee dagaalka anaga ku taageerayaan midna anagu shaqo kuma lihin inay dhahaan oo ay kasoo horjeedsadaan. De haddii ay sidaa ku aamusaanna waxaa weeye aamusku inay raalli ka yihiin buu muujinaya.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa. La wadaaga